Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa daahfuray qorshaha sagaalaad ee qaranka. Waxaa ka qayb galay munaasabadaasi oo warkan inooga diyaariyay wariyaheena Salmaan Xaaji Raage.
Xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa lagu soo bandhigay qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaana daahfura qorshahaasi. Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka, duqa Muqdisho iyo ra'iisul ku-xigeenka dalka ayaa goobjoog ka ahaa bandhigga qorshahaasi sagaalaad ee horumarinta qaranka ee 4ta sane ee soo aadan. Sanadka 2020-ka ilaa 2024-ka ayaa lagu shaqeyn doonaa, waxaana diyaarintiisa laga talageliyey dowlad goboleedyada, sida ay sheegtay wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka. Hay-adaha caalamiga ee Soomaaliya ka taageera horumarinta ayaana loo jeediyey in qorshahooda ay wax ka bedel ku sameeyaan, lana jaan qaadaan nidaamkan horumarineed oo ay soo bandhigtay xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa madasha kusoo bandhigay warbixin la xiriirta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka.
Waxaan hirgelin doonaa siyaasad cusub oon arrintan wax badan kaga qabanayno. Sidoo kale, hirgelinta ahmiyadaha iyo istaraatiijiyadda mudnaanta leh ee qorshahan sagaalaad ayaa ah xoojinta dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku jirto yareynta saboolnimada iyo hanaanka geedi socodka deyn cafinta dalkeena.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka qayb galay munaasabadda daahfurka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa ka hadlay doorka maamulka gobolka Banaadir.
Aniga shakhsi ahaan, anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir, waxaan halkan ka muujinayaa inaan committed ku nahay, la soconno xukuumaddeenna, kalana shaqaynayno haddii aan leedmo, kalana shaqayn doono doorka nooga aadan annaga. Dhawaantii markii xukuumaddaadu ay leedahay qorshe qaran ayaad adigu garan kartaa kaalinta kaaga aadan, kadibna aada u gudan kartaa si hufan.
Ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay qorshayaasha horumarineed oo ay xukuumadda soo diyaarisay.
Kasokow dhinacyada kale ee kala duwan ee ballaadhan ee qorshuhu 2020 ilaa 2024 ee ku talagalka uu dhigayo, waxa uu ka kooban yahay dhowr waaxood oo waaweyn oo saldhig u ah tubaha horumarinta qaranka oo ra-iisul wasaaruhu hormuudka u yahay, ee dhaqaalaha iyo dubahabeynta ballaadhan ee aynu ku samaynay, amniga, arrimaha bulshada iyo siyaasadda loo dhan yahay. Waxaynu ogsoonnaho maran madoon ah in dubahabeynta dhaqaalaha wax badan aan ka qabanay.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ka hadlay madaxweynaha muhiimadda qorshahan uu leeyahay dalka.
Way muuqataa in qorshaha 5ta sano ee hadda na hor yaalla oo aan haysano buugtooda uu yahay mid ku dadaalaya fududeynta iyo xoojinta geed socodka iyo habraacyadii aynu horay u degsanay oo ka yimid ay ka mid ahaayeen qorshihii soo kabashada iyo u adkaysiga ee loo yaqaano RRF, Recovery and Resilience, istaraatiijiyadihii muhiimka ahaa ee aynu u degsanay si aynu u higsanno yoolal gaar ah oo noo horseeda xasilooni siyaasadeed, dhabu heshiisiin bulsho iyo horumar baahsan oo dalkeennu u hana qaado ama ka hana qaado. Waana taas sababta loo xushay in qorshahan xoogga lagu saaro afar qodob oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuwaas oo kale ah: kow, in la helo deganaansho siyaasadeed oo howsha la qabanayo horumarkeeda si isdaba joog ah oo xiriir ah loo qabto, waxa loo yaqaano continuity.
Janawari sanadka cusub ee 2020-ka oo fooda nagu soo haya ayaa la bilaabayaa fulinta qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka. Qorshahan ayaana diiradda lagu saari doonaa dhinacyada horumarinta adeegyada bulshada, ilaha dhaqaalaha iyo maamul wanaagga. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.